قال الشيخ العلامة أحمد بن حسين بن أحمد أبو شجاع رحمه الله: فصل. والذي ينقض الوضوء ستة أشياء: ما خرج من السبيلين، والنوم على غير هيئة المتمكن، وزوال العقل بسكر أو مرض، ولمس الرجل المرأة الأجنبية من غير حائل، ومس فرج الآدمي بباطن الكف، ومسح حلقة دبره على الجديد. فصل. هذا kani فاصل. Alimaam Shujaac raximah llah wuxuu leeyahay faslun, midkan waa mid wax kala saara oo fasalihii hore ee soo marnay iyo casharihii hore iyo casharadan cusub ee qaadanayna buu kala saarahayaa. Waladii, wuxuu yidhi, waladii midka yanqudu jebiya alwuduu'a, weysada jebiya, sittatu ashyaa'a, waa lix shaygii. Maa kharaja min asabiileyni, waa midka ka soo baxa labada jid ka soo baxa, iyo wanawmu, iyo hurdada, calaa gayri hay'ati lmutamakini, midka makansaday fadhigiisa hay-adiisa hay-aan ahayn uu u fadhiisto, wa zawaalulcaqli, iyo caqliga oo zuulo oo qofka caqliguu ka tago, bisukrin, waali darteed uu oga tago, aw maradin, ama xanuun darteed uu oga tago, walamsu rajuli, iyo ninka oo taabta, almar'ata, islaamta taabtiyo qofka dumarka ah, alajnabiyati, ee ajnabiga ka ee asaga dad qalaad ka ah, min gayri xaa'ilin, ayadoon waxbana u dhexaynin taabta, wamasu farji alaadamiyi, aadamiga farjigiisa oo la taabto, yaa asaguna jebiye weysada, bibaatini ilkafi, calaa casha beerkeedana lagu taabto, wamasu xalqati duburihi, dabadiisa meesha wareegga taabashadiisaba asaguna weysada jebiya, cala aljadiidi, madhabka qowlkiisa jadiidka haddii aan ku soconno. Sheekha meesha wuxuu ka bilaabay raximahu llahu nawaaqid lwuduu'i. Nawaaqid lwuduu'i, waxyaabaha weysada jebiye buu ku bilaabay. Nawaaqid lwuduu'i baa la dhahaa, asbaabulxadadna waa la dhahaa, xadadka asbaabta keentay, mubdilaatulwuduu'ina waa la dhahaa. Intaba magacyo ee iyada isagu iska leeyahay baabkaa weeyaan, laakiin sheekhu wuxuu ka cabiray asagu nawaaqid lwuduu'i buu ka cabiray, oo wuxuu yidhi: waladii midka yanqudu lwuduu'a, weysada jebiya, waladii shayga ama midka yanqudu lwuduu'a, weysada jebiya, sittatu ashyaa'a, waa lix shay. Waxyaabaha weysada jebiya waa lix shay buu ina yidhi sheekhu. Qofka weysada ka jebiya ee darsigaynu u dambeeya soo qaadanay, waxaan soo qaadanay qaabka loo weysaystay iyo furuudulwuduu'i iyo maxay ahayd sunanulwuduu'i yaan soo qaadanay. Weysadaa haddee inoo soo asaxday ee soo weysaysanay ee qaabka loo weysaystay aan soo baranay, waxaan u baahanay inaan ogaano waxyaabaha jebiye ee la raba in iska ilaaliyo si aysan weysadu jabin. Marka waxaa weeyaan waxyaabaha weysada jebiya, sheekhu wuxuu yidhi waa lix shay. Lix shay baa shayga jebiya, lix shay yaa weysada jebiya. Kan u horreeyo ku bilaabay maa kharaja, waxa ka soo baxa yaa weysada jebiya. Wixii ka soo baxa baa weysada jebiya. Min asabiilayni, labada jid ama labada dariiq wax shayga ka soo baxa kaasaa weysada jebiya. Labada jid shayga ka soo baxa yaa weysada jebiya. Haddii labada jid oo labada duleel oo adduburu walqubulu loo yaqaano, alqubulu waddubur loo yaqaano, oo meesha laga saxaroodo iyo meesha laga kaajo, wax kastoo ka soo baxa yaa weysada jebiyuu yidhi sheekhu. Wax kastoo ka soo baxa, alqubulu waddubur baa weysada jebiya. Maa ay ladii, ay ladii, midkiibaa jebiya, midkiibaa jebiya. Kharaja, ka soo baxa, min asabiilayni, labada jid ka soo baxa, noocuu rabaa ahaado. Maadani waa ismi mawsuul weeye. Ismiga mawsuulkana waxa loo yaqaano wuxuu faa'iideeyaa waxa loo cumuum, oo cumuumku faa'iideey muxuu yahay? Wax kasta oo labadaasi duleel ka soo baxa waysaduu jebinayaa.
Ama wax la yaqaano ha noqdo oo curfiga iyo dhaqanka loo yaqaano, sida kaadida iyo saxarada oo kale, ama wax naadir oo la aqoonin ha noqdo, sida meesha dhiig iyo waxyaalo kale inuu ka soo baxo, iyo waxaa kaloo la garaynin inuu ka soo baxo, iyo geeri iyo dhagax iyo xataa hadduu ka soo baxo. Wax kasta ismawsuul weeye, waxay faa'iideynaysaa shay kastoo labadaa ka soo baxay weysaduu jebinayaa. Oo waxaa weeyaan waa weyse jebinaya, ama cayn ha lahaado, ishu ha qabato, ishu ha qabato, ama cayn yuusan lahaanin oo yaysan ishu qabanin. Hataa waxaa la arkay sida neef hadday ka soo baxdo oo kale, istijidii bay ku kala duwan yihiin, soo maahayn? Waxyaabaha laga istiisanaya maxay ahaayeen? Wax kastoo sabiileynka ka soo baxa oo laakiin cayn lahoy ishu qaban karto oo la arki karo. Kan laakiin cayntaa la shardimaa, noocu raba ha ahaado. Waysada waxay ahayd waa jebinaysaa meesha duleelaha oo labadaa duleel wixii ka soo baxa. Min asabiileyn haddii markeliya waxaa lagu saaray waxyaabaha ka soo baxa jidadka kale iyo manaafidda kale oo bini aadamku uu leeyahay, sida indhaha iyo bini aadamku meel badan duleeshuu leeyahay, indhahu ka duleelaayo, afku ka duleelaayo, sanku ka duleelaa, sooma? Waxyaabaha meelaha kale ka soo baxa dee waysada ma jebinayaan, ee labadaa sibaa si gaara loo cabiray oo wixii ka soo baxa yaa waysada jebiya. Oo waxaa weeyaan labadaba si gaara loo cabiray, hal shay baa laga soo reebi bay dheen aima Shaaficiya oo inoo sheegi doonaano. Waxaa weeye menida bay dheheen. Menida soo baxda ayagu waysada ma jebiso, waysada ma jebiso, qabays bay laakiin waajibisaa. Oo adoo weyse qabta, adoo weyse qabta hadday meni uu kaa fakato, ama waxaad aragtay oo fiirisay bay noqotay ya, ama si ay noqotoba, ama waadba ixtilaamtayba adoo salsal fadhida, waad riyootay adoo dabadaada si fiican salka ugu haya, haddaad riyooto, ixtilaamto oo meniday kaa imaato, qabays baa kuu waajibaye, lagaama rabo wax weyse. Qabays bay waajibisaa minidu, laakiin laa tuujibu lwuduu'a, ma waajibisa sideedaba. Xataa culimada qaar waxay ku dareen jimaaca naftiisaba, adoo weyse qabto reerkaada hadaad la mucaamalooto, qabays baa kuu waajibay mooye, weysadii waa kuu jirtaa haddii sababaa mise waxay ku jabaysaa, maxay ahayd, iltiqaau khitaaneyn bay ku jabaysaa. Iltiqaau khitaaneynkaasi yay ku jabtay, laakiin minidii imaatay weysada ayuu ma jebiyey, waxyaalo kale ku weysada jebiyey. Taasay ka soo reebeen, keligeed bay ka soo reebeen. Halkaa masalada culimadu ka soo reebaan oo inta kaloo dhanna waa la raaciyey. Xadiiska nabiga sal slam baa daliil: walaa yaqbalu Allahu salaata axadikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nabigu wuxuu yidhi, midkiin salaadiinu ma aqbalo, midkiin salaadiisa ma aqbalo Ilaahay, ma aqbalo, idaa axdasa, markay weysadu ka jabto, xataa yatawada'a, ilaa uu ka weysayso. Kaasaa loo deliishaday in maxay ahayd idaa axdasa, macnaha idaa kharaja minhu shay. Kawa midka koowaad. Wanawmu, hurdadiina weysaday jebisaa, calaa gayri hay'ati lmutamakini. Wanawmu, hurdadiina weysaday jebisaa, hurdadaasoo calaa gayri hay'ati lmutamakini, midka makansaday fadhigiisa oo salka si fiican dhulka u saaray hay'addiisa, hay'addaasi hayrkeed loo fadhiisto, hay'addaa hayrkeed lagu seexdo, hay'addaa hayrkeed lagu seexdo. Oo waxaa weeyaan wanawmu, hurdadiina weysaday jebinaysaa, calaa gayri hay'ati lmutamakini, hay'ada loo yaqaano hay'at almutamakini hayrkeedana loo seexdo, hayrkeeda loo seexdo. Hay'adda loo yaqaano hay'at almutamakini, hay'adu waa qaab, qaabkay fuqahadu u yaqaanaan hay'atan, qaabka mutamakinka loo yaqaano, qaab aan ahayn hadduu qofku u seexdo, qaab aan ahayn hadduu qofku u seexdo, waysadaa ka jabaysa. Hay'atu mutamakin balaa tacriifina marka say noqoni, waa qofka salka inuu dhulka saaro oo meesha dabadiisa iyo baryihiisa dhulka uu saaro, welibana dhul siman uu saaro oo qalqalloocsaneen uu saaro, derbina uusan ku tiirsanin, oo salka si fiican dabada salka ugu hanto, baryo waaweynna uu leeyahay. Hay'atu mutamakin uu fadhiisu leeyahay. Hadduuba laba qori uu wataa, dee labada qori markuu qotamiyo, meeshu waaba furan tahay, sooma? Waxbaa ka fakan kare, waxbaa ka fakan kara soo meesha waxbaa ka bixi kara. Intaasi markii loo xidhaa waxaa la hay'atu mutamakin, midka hay'adiisa si fiican salka dhulka u saaray oo ku hantay, hay'adaasi hay'a aan ahayn hay'atu mutamakin la dhaho.
Qofkii u seexda weysadaa ka jabaysa. Hay-ada midaanayn maxaa ka mid a? Derbi inaad isku tiiriso. Hay-ada midaanayn maxaa ka mid a? Dhinac dhinac inaad u fadhiisato. Hay-adayn maxaa ka mid a? Qadadqadad inaad u seexato. Midaanayn maxaa ka mid a? Dhinac dhinac inaad u seexato. Waxaasoo dhan waa nawmun calaa gayri hayati mutamakin, weysadana waa jebinaysaa, weysadana waa jebinaysaa. Oo waxaa weeyaan qofku qadaadqadaad markuu u seexdo oo kale, calaa gayri hayati mutamakin buu ku sugan yahay. Istirkhaa hadduu iskala fiiriyo, calaa gayri hayati mutamakin buu ku sugan yahay. Sidaas inuu ku seexdo oo welibana waxay dhaheen seexashadu ay noqoto seexasho shucuurkiisa tegsiisa. Shucuurkiisa tegsiisa macnu maxay tahay? Waxa laga agsheegsheegaya shanqadhi iyo uu maqli waayo, waa seexay, si fiican ku seexay, soo maha? Waa hurdo haddii si fiican uu galay, maxaa laga soo reebi? Waxa loo yaqaano lulmada, loo yaqaano lulmada yaa laga soo reebi. Siduu rababa ha ahaadee, sida hadduu madaxa yardho, saa hadduu yardho, taas waxba dhib maaha, hurdo maaha midaas, hurdo maaha. Saa hadduu madaxa yardho, ine waa soo jeedaa, weli waa soo jeedaaye. Xadiiska nabiga sal slam, saxaabatu rasuulillaahi masaajidka cishaha markay sugahayaan, marmar nabigu aad buu uga soo daahi jiray baa layidhi sala allahu calayh wasalam, oo cishuhu dib buu u dhici jiray. Meeshanu waxaa weeyaan ya meeshanu waxaa weeyaan isdaba taagan yahay maaha, dib buu iskaga dhici jiray salaadu marmarka qaar, oo labada saacba lagu jaangooye mahayba. Markaasay sugi jireen oo hurdaa qaban jirtay oo safka ku jira, way lulmoon jireen qaarkood ilaa khuuladooda laga maqlo. Markii la aadaamana salaaday horey u geli jireen. Marka la aqimo wax weysaysaa ma jiro, hay'atan mutamakin bay u fadhiyeen mugta, ama way lulmaysnaayeenoo hurdo dhammaystiran oo shucuurtooda tegsiisay ma ahayn. Lulmada hurda sideeda waxaa la yidhi noomku hurdadu laysa mubdilan, waysada ma jebiyo, naftiisa waysada ma jebiyo. Waxaa waysada jebiya wax haddii la seexdo aad loo malaynhayo inuu imaado, oo maxay tahay? Dabayshaa gadaal ka imaata, raa'ixada gadaasha ka imaanaysa, oo nabiga sal slam xadiisku ku sheegay labada caynood, wuxuu yidhi labada indhood, wuxuu yidhi nabiga sal slam, oo qofku saa u kala hayo waa ningixi dabada wuxuu ku xidhnaa wey. Hadday labada indhood seexdaan, haddii meeshii xadhigga afka kaga xidhnaa waa seexday. Hadduu afkaa seexdana waxbaa ka soo bixi kara, waxbaa ka soo bixi kara. Taas weeye midda ee la tawaqucahayo inay weysada jebinayso, oo taasaa weysada jebinaysa. Xadiiska nabiga sal slam hadda sheegaya baa daliil u ah hadduu qofku seexdo oo hurdo dhammaystiran uu seexdo in maxay ay weysadu wey. Nabiga camalkiisana sal sl saasuu ahaa, saxaabadoo dhan baa weriyey iyo zawjaadkiisaa weriyey. Marba hadduu seexdo nabigu sal slam waa weysaysan jiray, wuxuu ku ictibaari jiray weysadu inay ka jabto. Athaalisu, midka saddexaad waxaa weeye, ka saddexaad oo sheekhu inoo sheegay, wuxuu yidhi: wazawaalu lcaqli, caqliga oo zuulo oo taga, caqliga oo taga iyaduna waxyaabaha weysada jebiyey ka mid tahay. Bisukrin, iswaalin caqligu u tago, ow maradin, ama xanuun uu caqligu u tago. Qofku caqligiisa inuu tago bisukrin, ee sakraannimo, wuu sakraamay, waxbuu cabbe, saas waalay, caqligiisaasaa ku tegay. Aw maradin, ama wuu xanuunsaday, sida inuu in la miyir daboolo iyo inuu suuxo iyo inuu waasho iyo waxaasoo dhan waa miyir daboolid wey. Qofka miyirkiisa hadduu daboolmo, ayaduna waxaa weysada way ka jabaysaa. Wazawaalulcaqli, caqliga oo taga yaa weysada jabiya, bisukrin, waali ku taga, ama maxay ahayd sakraannimo ku taga, oo maradin, ama xanuun ku taga, sida maxay ahayd waxyaalahaas oo kale. Daliilkeedu waxaa weeyaan waxaa looga qiyaas qaatay cala nawmi, hurdada looga qiyaas qaatay. Soo lama dhihin hurdada qofka hadduu seexdo wuu ishilmaami, hadduu ishilmaamona waxaa suurtagala inay gadaal wax ka imaato? Soo lama dhihin waxa uu suurtagaliya la malaynayo sababtiiba waysada jebisay? Haddii waali iyo hurdo midee midoodee baa daran, midee xoog badan, mideebuu qofka caqligiisu dhammaystiran u tegi? Midda markuu waasho waytanaaba ka sii daran. Waa min baabi alawlaa baa layidhi, qiyaas cala alawlaa weeyaano, waxaa weytanaaba ka sii awliyeysan. Oo haddii weysadii hurdadii yaraydba ay weysada jebisay, qofku hadduu suuxo oo saacado miyir daboolnaado, ma asagaa wax iska warhay? Waa ka haddii loo imaado, qofku imaado war kama hay.
Qofka warka mahay mii garan haddii la dhaho kuma garanay, soo ma kuma garan miyo dooni adi muxuu iska waray wixii ka dhacay asaga kama uu warhayo. Sidaasaa waxaa lihi waxaa looga qiyaas qaaday hurdadii. Midda kale oo afraadoo sheekhu sheegay wuxuu yidhi: walamsu rajuli, ninka oo taabta, almar'ata, qofka dumarka a taabta, alajnabiyata, ee ajnebiga ka ah, qof dumar oo ajnebi ka ah inuu qofku taabto jirkeeda, min gayri xaa'ilin, ayadoo waxba udhexaynin, ayadoo waxba udhexaynin oo mara aysan udhexaynin, inuu gacanta saaro ama jirkeeda uu meel ka mida taabto ayadoo aysan maro u dhaxaynin. Middaas iyadu waxay ka mid tahay waxyaabaha waysada jebiya. Alajnabiyati waxaa weeyaan bay dhaheen ajnabiga waa qofka ajnabiga ka ahoo aan maxramka ku ahayn wey, waxaan maxaarimta ahayn weeyaan. Oo ayma shaaficiyana waxay ku qaydeen qof kasta oo dumar ah oo la ishtiheeyo shahwo kaa qabato, shahwo ay kaa qabato. Islaantaada shahwo kaa qaban maysa miya? Way kaa qaban soo ma? Kow ka dhigan, kow waxa miyaaba yalooka kow ka dhigan, ayadaaba kowkee halkaasay ku qaydeen, way soo geliyeen. Haddii waxaa weeye wixii kaloo dhan, laakiin hooyadaa iyo gabadhaada iyo waxbaa kaa qaban maya, maya. Waxa dee bini aadamnimada ka baxay kuwii waa meesha. Marmarka qaar qofka insaankaa wixii bini aadamka lagu yaqaanay buu ka bixi, markaasaa wuxuu u gudbi nolol kale oo nolosha xayawaanaad ay u noolaadaan, weliba ka sii daran xayawaanka, ka sii daran, ka sii daran. Oo waxaa weeyaan gaalada haddaa la arkay iyagoo waxbaba ka tegayninba, waxba ka tegayn. Geela xataa ritiga baarqabka ah ya hooyadii ooma dhawaado, soo saas ma ayagaa ka daran marka soo ma fiir hadda. Marka middaasi marka waxay dhaheen waa ajnabi, waa gabadha baaliqada oo la ishtiheeyey dheheen. Middaa la ishtiheyna waxay ka soo horeen madaahibta kale kaga duwan yihiin. Ilmo yaroo carruur ah oo 3 jir iyo 4 jir iyo 5 jir ah waxbaa laga ishtiheyni maya. Hadduu bini aadamku qalloocsamay waa meesheeda, laakiin fidrada insaaniga saxda ah haddaysan gabadhu maqaan gaadhin oo ilmo carruura tahay, raggu waxba kama doono. Middaana weyse ma jibisay dheh, ayaduna weyse ma jibisina, way yar tahay. Waxa la wixii la ishtiheeyo iska jir bay dhaheen. Weji waxay u xidheen moogtay qaacido adag bay u dejiyeen, iyay u dejiyeen. Middaasi marka waxay u deliishadeen arrintaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda Qur-aanka uu soo dejiyey: aw laamastum nnisaa, aw laamastum nnisaa, ama dumar iina taabanin, iina taabanin. Aw lamastumu nisaa waa qiraa'o kale weeye. Ayma shaaficiya madhabkooda halkaasay ku dhiseen oo lamsiga macnihiisu waxay dhaheen waa qofka jidhkiisa oo la taabto. Macnaha noocaasa iyo tafsiirka noocaasa Cabdullahi ibnu Cabbaas baa ku fasiray, Cabdullahi ibnu Cabbaas baa ku fasiray. Shaaficiya meel cidlaa kuma fadhiya, iska jir, kuma fadhiya, iska jir. Marka Cabdullahi ibn saa ugu fasiraye taasay marka waxaa weeyaan iyay mariyeen. Lamsigan baa laisku khilaafay macnihiisa. Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Cabdullahi ibnu Mascuud, labadaa caalim ee saxaabada, yaa niba meel ku fasiray. Oo Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi allamsu macnaheedu waxaa weeyaan buu yidhi Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi bimacna aljimaac weeye Ibnu Cabbaas. Ibnu Mascuudna wuxuu yidhi lamsigu waa gacantii iyo jidhkoo istaabta weeyaan buu. Oo Ibnu Mascuud siday labadooda kala bareen weeye. Marka sunnadu sidaasay labadaas ku kala fasireen. Ee madhabka shaaficiyada halkaas ku taagan yahay waa masale khilaafkeedu culusi uusan sahlanayn weeyaan, oo adilo fara badan baa laakiin shaaficiyada ku imaatay oo aad u xoog badan. Waxaa weeyaan Qur-aanka ee kariimkaa sunnada nabigaa fasirtay sala allahu calayhi wasalam. Lamsi waxaa laga wado camalka nabigaa noo fasiray sal allahu alayh wasalam. Axaadiis fara badan, xadiisu Caaisha ay ka mid tahay, yaa la weriyo nabigu sal salam inuu dumarkiisa qaar ka mida dhunkaday, uma kharaja ila salaati walam yatawada. Waa saxiix, waa haabit weeye. Hadal kama jira ayma shaaficiya agtooda, haabit weeye. Waa la isku waafaqsan yahay inuu xadiidku sugan yahay. Axaadiidka la isku waafaqsan yahay baa jiro oo iyaguna nabi sal slam habeen isagoo salaada ku jira Caaisho gacanteedii iyo lugteedii iyo yuu gacanta ku dhufan jiray. Haddii lugteeda oo mara ayuu gacanta saari jiray oo iska durjin jiray isagoo waxaa weye salaatuleyl ku jira, ayaduna ay jirtay uu iska durjinayey. Sidaasoo kale ayaduna axaadiidtaasi oo dhan Yaa soo arortay. Aima Shaaficiya waxay kaga jawaabeen qaacida la yaqaano ayagu leeyihiinoo waxaa la dhahaa: idaa wujida alixtimaalu saqata alistidlaalu. Waa niman culculus imagu mogta. Haddiiba meesha ixtimaal imaado, wax suuroobi kara oo kale hadduu imaado, daliilku meeshuu ka baxay. Maxaa suuroobi kara? Waxaa suuroobi kara markuu taaban hayey inay mara saarnay. Ma suuroobi kartaa mise maya? Way suuroobi kartaa baa lihi. Haye, marba wax suuroobi kara hadduu imaado, ixtimaal meesha hadduu soo galo, daliilku meeshuu ka baxay. Hal daliil oo nas ah oo uu taabtay ayada oo min gayri xaa'ilina lama hayin, lama hayo. Waxaa kalooy dhaheen marba laba saxaabi hadday isku khilaafeenna, maa huwa alaxwadu, kee inoo fiican cibaada ahaan? Ina waxa Ilahay baa lagu dhawaadeen. Soo salaadda Ilahay uma dhawaanaysa? Salaadaada muqaamare iyo qar iska tuurba maxaad u gelibine? Axwad waxa la dhaho yay geliyeen adiladaasi. Haddii waxaa weeyaan adilada xoog badan weeye, ayaguna noocaasay uga jawaabeen. Waa khilaaf aad u culus oo masalada ku jira weeye. Nusuus haddii aad loo fiiriyo, waxaa ka muuqata oo aad ugu dhow lamsiga, bimacnaa inuu u dhow yahay jimaac, oo inta badanna nooca waa la kinaayeeya oo carabka aad uguma jiido. Ayay culimmadu dhahaa: walamsu rajuli, ninka oo taabta, almar'ata, qof dumara taabta, alajnabiyatu, ajnabi ka ah, min gayri xaa'ilin, iyadoo waxba u dhexaynin. Ee midka laba, midka kale oo shanaadna wuxuu yidhi: wamasu farji alaadamiyi, qof aadami ah farjigiisa in la taabto, bibaatini alkafi, gacanta calaacasheeda iyo beerkeedana. Intaasaa la dhahaa baatinka ee adigu kugu soo jeeda. Intaasaa waxaa la baatinulkafigaasi in lagu taabto farjiga, farjiga lagu taabto. Farjigaasi haddii ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaado, dhinacan hore oo laga kaajo yaa la dhahaa farjiga la dhahaa. Midkaasi oo laga taabto waxaa weeyaan qofkuu taabto. Wamasu farji laadamiyi, qof aadami ah oo bini aadam ah farjigiisii iyo cawradiisa oo la taabto, bibaatini alkafi, calaacasha beerkeedana lagu taabto, taana waysada way jebisaa. Ama ha yaraada bini aadamku oo ilmo yaroo carruura ha ahaado, ama rag ha ahaado, ama dumar ha ahaado, dhinacuu rababa ha ahaadee, haddii calaacasha lagu taabto waysada waa jebiyaa. Xadiiska nabiga sal slam yaa daliil oo tusinaya: man masa dakarahu falyatawada buu nabi sal slam. Qofkii dakarkiisa taabta iyo xubinkiisa ee taranka taabta ama farjahu taabta, falyatawada, ha weyse. Riwaayad kale farjigu way ku soo aroortay, ha weysayso, weysadu waa ka jabtaye. Ayma Shaaficiya xadiidkaasi masalada ku dhiseen, Imaamu Tirmidi, Axmed Daawud, waa xadiis saxiixa iyo culimmadu leeyihiin. Xadiis kalaa jira laakiin oo nabi sal slam nin baa weydiiyey nabiga, wuxuu yidhi: dakarkayga iyo cawradayda haddaan taabto weysadu ma iga jabaysaa? Laa, maya, buui nabi sal slam, inamaa huwa bidcun minka, waa xubin adig kaa mid ehe, xubnahaada kale uu la mid yahay, weysadu kaa jabay maysay dhaheen. Culimmadu waxay ku jamciyeen labada xadiis, labadu waa saxiixe, oo iskugu keeneen taabashadu hadday tahay shahwo, shahwo iyo ku raaxraaxaysi haddii loo taabto weysadu waa jabaysaa, oo xadiiska horaa ku soo arooray. Hadday taabashadu sahwi iyo qalad iyo adoo macawisa xidhanhaya waxoogay gacantu ay kaaga dhacdana, inamaa huwa cudwun minka. Shareecadeenu waa yusri weeye, yusri weeye. Gacantaba hadday kaa taabato adoonba qasayninba, haddii hadda weyse kula carar way yar adag tahay nimayow, beladwirkaadine bal fiirahda midkaasi. Marka way culimadu saasay ku jamcaan, jamc aad iyo aad u qiim badan weeye. Wamasu xalqati duburihi, wamasu xalqati duburihi, dabadiisa qaybta wareegeeda ah, wareeggaa inuu taabto ayaduna weysadii jabisaa. Cala aljadiidi, madhabka cusub haddaan qabano iyo qowlu jadiidka, wa min aqwaali aima Imaam Shaafici, qowlka cusbaa haddaan raacna buu yidhi sheekh. Wamasu xalqati duburihi, dabadiisa iyo meesha uu ka saxaroodo, dabadaa meesha wareegeeda, xalqa waa wareeg, wareeggaasi oo la taabto ayaduna waysaduu jebiyaa. Xalqatu dubur maxay tahay macnaheedu? Dabada wareegeedu maxay tahay? Hiya daa'iratu, waa meesha wareegsan, almultaqaa bihaa uu iskaga imaado, multaqa almanfad baa la multaqa almanfad, duleelka meesha uu iskaga imaado. Soo sida looma soo celiisamayo, halkaa uu iskaga imaado wey halkaas.
Meelaha baryaha iyo baryaha agtooda iyo dhinacyahaas iyo haddaad taabato, wax weysadii kaa jabtay ma laha, laakiin meeshaa wareeggaas markaad taabato halkaasi iyo weysadu xalaqadu meeshaas weeye, wareejintaasi haddaad taabatay weysadu jabaysaa. Oo weliba qof aadami ana laga taabto, waa haddii aan qaadna buu iyo qowlka jadiidka ee madhabka Imaamu Shaafici u wato haddaan raaco. Faslun waladii yuujibu algusla sittatu ashyaaa, halaaatun mushtarikun fiiha alrijaalu walnisaau, wahuwa iltiqaa'u alkhitaanayni wainzaalu almaniyi walmowtu, wa halaaatun takhtasu biha annisaa'u wahiya alxaydu walnifaasu walwilaadatu. Askadidina kitaabku waa fudud yahay, kii horaa fara badnaa oo sheekadiisu badnayne. Faslun haadaakani faasilun wax kala saara. Waladii midka yuujibu waajibiya algusla qabayska waajibiya sittatu ashyaaa waa lix shay. Waxyaabaha qabayska waajibiyana lix shay wey. Lix shay baa qabays waajibiye oo qofku hadduu lixdaa mid ka mid ay ka imaato ku dhaco, qabays baa ku waajibahaya. Alaaatu saddex, tashtariku waxaa isla wadaaga fiihaa dhexdeeda, waxaa isla wadaaga alrijaalu raggaa isla wadaago isla leh, wanisaau iyo dumarka waa isla leeyihiin. Wahiya saddexday isla leeyihiin iltiqaa'u lkhitaanayni, labada gudniin oo kulmo weeye, waisaalu lmaniyi iyo meni oo soo baxda weeye, walmowtu iyo geeri. Saddexda waa isla leeyahay, qabaysay waajibiyaan. Wa alaaatu saddexna takhtasu waxaa gooni ku ah bihaa ayada, waxaa gooni ku ah annisaa'u dumarkaasi gooniya u leh, wahiya alxaydu waa xaydka, wanifaasi dhiigga dhalmada kadib imaada, walwilaadatu iyo dhalista. Qof waxaa weye dhalidda ayaduna waxaa ka waajiba qabays baa ka waajiba. Lixdaa shay oo saddexna isla leeyahay, saddexna la kala leeyahay, yaa qabays waajibiye buu yidhi sheekhu raximahullah. Asbaab alatii tuujibu lguslina waa la dhahaa, asbaabaha qabayska keena, muujibaat lgusli, waxyaabaha qabayska waajibiya yuu rabaa sheekhu meesha inuu kaga hadlo. Qabayska macnihiisu muxuu yahay? Gusligu huwa saylaanu lmaa'i, waa biyaha oo ku dareera oo ku qulqula oo lagu dembiyo oo lagu qulqulo weeye, calaa jamiici albadani, jidhka oo dhan, biniyati alcibaad oo biniyati maksuusa, niyo gooni ahayn. Qabays iyo masixid baa kala duwan. Markii la qabaysanayo biyaha jidhkaadoo dhan waa inay iskood ooga daataan oo haw u ka dhahaw. Haddii biyaha inaa israafisana lama rabo ood saacado iska hostaagnaatee, laakiin biyuhu hal marba jidhkaada hadday ka dhaqaaqaan oo meel kasta biyuhu ay biyuhu kor maraan, haddii qabayska markaasi waxaa weeyaan qabayska markaas qabayska waa la helay, waa la helay. Waladii midka yuujibu waajibiya algusla qabayska sittatu ashyaa waa lix shay. Alaaatu saddex, tashtariku waxaa isla wadaaga fiihaa dhexdeeda, waxaa isla leh alrijaalu raggaa isla leh iyo wanisaau dumarkaa isla wadaaga. Wahiya saddexda isla leeyihin midka koobaad iltiqaa'u lkhitaanayni, labada gudniin oo kulmo weeye oo is arko istaabta. Labada gudniin oo gabadha meesha laga gudo iyo ninka meesha laga gudo, labadaasoo istaabta weeyaan bay dhaheen. Haddii gudniinkaasi haddii la dhaho meesha laga gudo, ma marka qaar waxaa la yidhi meesha laga gudo meel fog bay inay noqotaaba laga yaabaa baa la yidhi, laakiin waxaa weeyaan iltiqaa'u lcudwayni, labada xubin oo kulma yaa laga wadaa, labada xubin oo kulma oo weliba maca ilaaji shayin min adakari, wax weliba ka mid a dakarka ya farjiga la geliyo, ama ha yaraado ama ha badnaadee, ma yaraado ha badnaadee, halkaasoo iltiqaa'u khitaanayn oo korkaayo hadduu joogjoogo korkaasi oo wax ilaajiya gelid uusan dhicin, hadduu rabo haba yaraadee, markaas dee weysadu ma jabayso. Iltiqaa'u khitaanaynku waxaa weeyaan bayna culimada oo imaam Shaafici u yaqaanaan labada xubin oo kulma oo weliba dakarku uu meesha duleelka galo wax yar, hadday rabta haba yaraatee, haba yaraatee. Marka kaas weeye oo midkaas weysaduu jebiyaa. Xadiidka nabiga sal ly slam baa daliil oo nabigu sal sl labadaasi cudwi oo waxaa alkhitaanaani hadday kulmaan Wajaba alguslu, qabays baa waajiba. Oo nabiga xadiiskii kalena, idaa jalasa bayna shucaabiha alarbaca, hadduu fadhiisto oo uu dadaalo, weysaa waajibaysa. Wain lam yanzil, yaysan biyo meniba yaysan ka imaanin, maniyaysan ka imaan. Iltiqaaga naftiisa weysada jebinhaya. Maniduna waxaa weeye waa mid kaloo iyaduna sideeda maxay qabayska waajibinaysa dheh, maxay ahayd, yaa qabayska waajibinaysa dhahay, qabayska waajibinaysa dheh. Iltiqaaga naftiisa yaa qabayska maxay ahayd yaa waajibinaya. Inzaalulmaniya asagu naftiisana qabayska waajibin doona, waan arki doonaa. Jamiil. Midda waa midda koowaad oo qabayska waajibiye, waxyaabaha koowaad waa midka koowaad wey, iltiqaa'u khitaanayni. Midka labaad sheekhu wuxuu yidhi wainzaalu lmaniyi, meni soo bixitaankeed. Wainzaalu lmaniyi, meni soo bixitaankeed ay soo baxda, ayaduna qabaysay waajibisaa. Qabays waajib minida soo baxda, minida ama ragga ha ka soo baxo ama dumarka ha ka soo baxo, si kastaba ha ku soo baxee, marba hadday meni bannaanka imaato qabays baa waajiba. Ama ha yaraato menidu ama ha badnaato, siday rabto ha ahaato, ama gelitaanu meesha loogu talagalay galay ha noqoto ama yuusan noqonin, ama hurdo ha ahaadi ixtiraam ama soo jeed ha asagoo soo jeeda yuuba ka imaaday. Xadiiska Muslim baa loo deliishaday. Goor baa nabigu sal slam waxay tiri, nabigu Ilahi xaqa kama xishoodee, qofka dumarka hadday ixtiraamto qabaysku ku waajibaya? Nacam buu nabi sal slam, hadday biyo aragto, idaa ra'at ilmaa, hadday biyo aragto, ixtimaalto, inzaalu lmaniyi, meniga soo bixitaankeeda ay soo baxdo, iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha qabayska waajibiyay ka mid tahay. Asaalisu, midda saddexaad isla leeyahay, almowtu, waa geeri. Qofkuu geeriyoodo oo uu dhinto weeye, uu geeriyoodo qofkaas haddee waxaa waajiba in la dhaqo. Dhaqitaan baa waajiba oo qof yaqaana sida dadka loo dhaqo in loo geeyo uu dhaqo weeye. Axaadiista nabiga sal slam baa tusinaysa oo faraha badan. Nabiga xadiiskii ninka ka soo dhacay, aqsiluuhu bimaa'in wa sidrin, biyo iyo sidri ku dhaqa buu nin oo waxaa weeye nabigu dardaarmay oo qaaba badan ku tahay. Axaadiis waa fara badan tahay in qofka dhinta waxaa weeye la dhaqo. Wa halaaatu, saddexna, takhtasu, waxay gooni ku tahay, bihaa ayadu, annisaa'a, dumarka maxay gooni ku tahay. Wa halaaatu, saddexna, takhtasu, waxay gooni ku tahay, bihaa ayada, annisaa'a, dumarkay gooni ku tahay oo dumarkaa gaar u leh. Alawal, midka mid u horreeya loo sheegay, alxaydu, waa xaydka weeye. Hadduu soo baxo xaydku, waxaa weeye xaydkaasi asagu wuxuu waajibiyaa qabays buu waajibiya, oo goormuu qabays waajibi? Markuu dhammaado wey. Macnaha maa markuu xayd ku dhacaba haddii iska qabaysin uu qabayska ka asaxayo. Waa inuu horta dhiigu dhammaado, bacda inqitaaci dami. Markuu dhiigu dhammaado markaasaa waajiba in la qabayso. Xaydku waa dami, waa dhiig iska jibilo Ilaahay abuuray oo rixibka qofka dumarka meesha u dambaysa ka soo baxa weeyaan baa la dhahaa. Maxay ahayd, xaydku baa la dhahaa. Marka waa dhiig iska caafimaad ah, waxba dhiba lahayn weeye, oo Ilaahay dumarku ku abuuray weeye. Midkaasi qabays buu waajibiyaa. Xadiiska nabi sal slam baa daliil u ah, oo nabigu sal slam gabadhu dadaalay marka waqtiga xaydku soo qaabilo, salaada iskaga tag, markuu kaa dhammaadana fakhtasili, qabayso oo ka qabayso. Kaas haddii wanifaasu, iyo dhiiggii dhalmada, asaguna waxyaabaha qabayska waajibiya yuu ka mid yaho. Gabadhu nifaaskii hadduu ka dhammaado oo dhiigga dhalmada dhiigga la dhaho oo markay gabadhu umusho kadib ka imaada, dhiigga markuu dhammaado asaguna qabays baa waajiba. Waxaa daliil u ah axaadiis xaydka daliil u ah, oo xaydka iyo nifaasku addamaani baa la dhahaa, oo marmarka qaarba axaadiistoodu waa isdhex galaan. Markii la rabo nifaaska marka qaar xayd baa la sheegaa, meesha nifaaskana maxay waa isdaba mariyaa. Labadoodu waa isku mid wey, labadaas dhiigba qabayska waajiba. Nusuus aad u fara badan yaa labadoodu ku soo aroortay, asaga xaydka waa isku xugum wey. Midka kale oo sheekhu saddexaad ay dumarku gaar u leeyihiin, alwilaadatu, wuxuu waa dhalidda. Hadday qofka dumarka ay dhasho ilmo ka imaado, ayaduna waxaa weeyaan qabays baa ku waajibahaya markay dhasho. Haddii markay saa u dhasho miyay qabaysani? Saa markay u dhasho miyay qabaysani? Maya, markuu dhiigga ka dhammaada bay qabaysani. Haddii aan dhahno markuu dhiigga ka dhammaado buu dhiiggu markuu ka dhammaado yay qabaysani, haddii kan iyo kii hore maxaa u dhexay? Nifaaska soomeyna dhiig dhiiggu markuu dhammaada la qabaysani. Wilaadadana maxaa dhihi marka saa loo dhalo la qabaysan mahaye? Markuu dhiiggu dhammaada la qabaysani baa oo waqtigaasa qabayskeedu dhacay. Maxay marka ku kala duwan yihiin oo farqiga weyn dadka Wilaadada iyo nifaaska farqa u dhexeeya maxay yihiin? Culimadu waxay leeyihin waxaa u dhexeeya, marmarka qaar waxaaba dhacda dumarka, kitaabkii hore waa kusoo marnee, inay umulaan dhiigna uusan ka imaaninba, wax dhiigoo ka imaan mala, waa inay umulaysaa, dhiigna kama imaanayo, dhigu nifaas meesha maba yaallaba. Markaa waxaa leeyahay waxaa waajib ku ah qabiiskii dhalmada. Qabiiskii dhalmada yaa laga rabaa oo dhalisa nafteeda yaaba qabiis waajibinaysa. Oo culimmadu waxay leeyihiin oo ayma Shaaficiya u deliishadeen, waxay u deliishadeen oo leeyihiin ilmahaa soo baxay ama ha yaraado ama ha weynaadee, waxay leeyihiin waa meni isku imaatay weeye, menidii ninka wey, menidii. Hadda marnuu maxaa soo marnay? Meni hadday soo baxdo qabiis baa waajib soo maha? Haddii kana waa meni bay dheh, ilmaha meni buu ka abuurmay, meni baa ka soo baxay, farjiga ka soo baxay. Hadduu waa meni ay farjiga ka soo baxdo ama wax meni laga abuuray, qabiis baa waajibahayay dheen. Wax meni laga abuuray halkaa waxay ayma Shaaficiyadu geliyeen, qofka dumarkaa markay qabaysata kadib oo ninkeeda la mucaamalooto oo maxay ahayd mucaamalo dhex marto oy qabaysata kadib, hadday biyihii raggii mar labaad ka soo baxaan, qabiis baa ku waajiba, qabiis baa ku waajiba, meni baa ka soo baxday, meni baa ka soo baxay soo maaha? Waa inay qabayso. Ilmahana waa noocaasoo kalebay dhaheen. Sidaasay markuu kala duwan yihiinoo midii aan dhiigba ka imaanin qabiis baa u yaalla la dhaho qabiiskii wilaadada, midii dhiig yeelatay oo dhiig ka socdayna labadii qabiis waa isdhex gelahayaan sooma? Waa isdhex gelaya. Midaasna waa wilaadadii weeye. Faslun haadaa kani faasilun, waa mid wax kala saara. Faraa'id lgusli, qabayska waajibaadkiisu, alaaatu ashyaaa, waa saddex shay. Anniyatu waa niyo la niyeyso in la qabaysanayo, wa isaalatu najaasati, iyo nijaasada laiska suuliyo, idaa kaanad hadday tahay nijaasadu calaa badanihi, jirkiisa hadday tahay, wa isaalulmaa'i, iyo biyahu la gaadhsiiyo, ilaa jamiici shacri, timahoo dhan la gaadhsiiyo, iyo walbasharati, jirka oo dhan la gaadhsiiyo weeyaan. Faraa'id lgusli, qabayska waxyaabaha waajibiya buu inoo sheegay. Waajibaat lgusli bayna kuwaasi. Halkana wuxuu sheegahayaa arkaanu lgusli, qabayska fardiyihiisa ama rukniyihiisa, oo haddii mid ka mida la waayo aan qabays la helay. Wa furuudu lgusli, qabayska arkaantiisu, alaaatu ashyaa'a, waa saddex shay wey. Saddex rukni buu qabaysku ku taagan yahay oo haddii mid ka mida la waayo uusan qabays jiraynin. Midda koowaad wuxuu yidhi ku bilaabay anniyatu, in la niyeyso. Waa in la niyeyso oo niyo lala imaado wey. Niyo in lala imaado oo qabayska markaad qabaysanayso rafcu lxadathi alakbar inaad niyeysato, xadadka weyn inaad iska kor qaado inaad niyeysato waa la rabaa. Leanna qabayskan oo la qabaysanayo waa qabays salaad iyo cibaado lagu bannaysanayo, asaguna waa cibaado weeye. Haddee cibaado niyo la'aan asaxdana maba jirto sideedaba. Cibaado niyo la'aan asaxda ma jirto. Cibaado oo dhan waxaa la rabaa in la niyeyso oo niyo lala imaadaa la rabaa, oo wax kasta oo cibaadaa niyaa loo shardiyaa, niyaa loo shardiyaa. Xadiiska Nabiga sal slam bay u deliishadeen: inama alacmaalu binniyaat. Inama alacmaal, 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 camal waa ismu jinsi weeye, ismu jinsi weeye. Maxaa la geliyey? Al baa la geliyey. Ashu hadday gasho ismii jinsiga maxay faa'iidaysaa baa la yidhi? Wax la dhaho cumuum. Cumuumku macnihiisu muxuu yahay? Camal oo dhan, camal oo dhan baa meeshaa laga fahmay. Wuxuu u baahan yahay in niyo lala imaado. Waa xadiis aad wax kaa badan oo nisfu diin weeyaan. Iyo xadiisku waa nisfu diin weeyaan, diintoo dhanba nuskeed waa xadiiska baa la yidhi, leanna cibaadadu nuskeed waa niyo, nuska kalena waa camalka iyo shaqadii soo ma? Waxaad qabanaysay oo samaynaysay iyo niyo waa isbarbar dhacaa, marka waa isleeyihi. Xadiiskaasaa marka daliilooda culimmadu u daliishadeen, oo kaasaa marka u baahan bay dhaheen in la niyeyso. Waa waxay dhaheen waa arkaanta, wuxuu ka mid yahay qabayska. Marka wuxuu yidhi anniyatu, niyada, wa isaalatu najaasati, nijaasada oo la zuuliyo oo jidhka laga suuliyo, jidhka laga qaado oo laga dhaqo. Wa isaalatu najaasati, nijaasada oo la suuliyo oo jidhka laga dhaqo, in kaanad hadday tahay calaa badanihi, jidhkiisa dushiisa.
Hadday tahay oo nijaasada laga zuuliyo, haddii nijaasada laiska suuliyo o laiska dhaqo, qabays khaas kuma ahee, qabays khaas kuma ahee. Mar kastaba nijaasada in laiska ilaaliyo, laiska ilaaliyo, hadday kugu dhacdana laiska dhaqo waa waajib wey, waa waajib, waajib in laiska ilaaliyo. Hadday kugu dhacdana laiska dhaqo waa waajib, meesha gooni kuma aha. Marka waxaa weeye xadiidu Maymuuna radia Allahu canha, nabigu waxay tihi sal slam markuu qabaysanhayo, kaana yaqsilu yadayhi, labada gacan buu dhaqahayey, wayastanji, waa istijaysan jiray. Kadibna waxay tiri waxa jirkiisa ku yaallo nijaasa yuu iska dhaqi jiray. Kadib uu marka wuxuu geli jiray qabayska, qabayska geli jiray. Oo haddaan nijaasadiiba la dhaqin, haddii wax qabaysoo asaxaya ma laha, oo rukni baa ka maqan meesha. Arkaanulgusli, arkaantii qabayska ka mida yaa ka mid ah. Adigu jidhkaadi meel ka mid ah ay nijaaso ku taallo, horta nijaasada waa inaad zuuliso markaad qabaysanaysa, kadibna aad qabaysato. Midka kale wuxuu yidhi wa isaalu maa'i, biyaha oo la gaadhsiiyo, calaa jamiici shacri, timaha oo dhan la gaadhsiiyo, walbasharati, iyo jidhka oo dhan, jidhka kulligii in la gaadhsiiyo biyaha, timaha oo dhanna biyaha la gaadhsiiyo. Iisaalu maa'i waa biyahu la gaadhsiiyo, ilaa jamiici shacri, timaha oo dhan la gaadhsiiyo, walbasharati, iyo jidhka oo dhan la gaadhsiiyo. Jidhka meelaha timaha leh in biyaha si fiican loo gaadhsiiyo, meelaha aan lahaynna oo iska maqaarka ah oo basharada la dhahana maqaarka ana in biyaha si fiican loo mariyo. Xadiiska Caaisha baa maxay daliil u ah. Nabiga sala alla alay slam waxay tidhi wuxuu ku bilaabay inuu weysaysto siduu weysaysan jiray, sidii waxay salaada lagu weysaysto oo kale, kadib uu soo maray. Kadibna waxay tidhi biyaha buu jirkiisa oo dhan maxay ku wada shubay, jirkiisa oo dhan buu biyaha wada gaadhsiiyey. Marka jirka in biyaha la wada gaadhsiiyo waa arkaanulgusli wey. Kitaabkii horena waa soo tilmaanaye. Meesha waxaa iyaduna baraarujin mudan dadka waxoogay jirkoodu uu meelaha laalaabka uu leeyahay, laalaabka sida caloosha oo kale, dadka laalaabka ku leh, laalaabka ku leh, hadday uu shaawarka intay ag istaagaan biyaha tarararax iska kormaro, meel baa haddee weli meesha ku taalla jirka oo biyuhu ay taabanin, biyuhu waa isku firdhiseen. Meeshaasi qalqalloocsan iyo meelaha laalaabatada ah oo laalaabka ah iyo meelaha jidhka oo laalaabadka waa in faraha la geliyo, biyaha la gaadhsiiyo oo biyuhu si fiican u gaadhaan. Hadday u gaadhaan oo jidhkaada meel ka mida, hadday rabto intaa inagoo ciddidaba ha ahaatee, meel aysan biyuhu gaadhin haddii jidhkaada ka mid yihiin, qabiiskaadi ma asixin. Markii laga warhayo weyn oo markii lisqaqaboojinhaye iyo markii cibaado loo qabaysanayay in la kala saaro oo laba noocoo kala duwan loo qabayso waa muhim wey. Haddaad iska qabaysanayso oo isla nadiifinayso oo iska qaqabowsanayso, haddii isku fur, haddaad rabto iska dhaqaaq. Laakiin markaad janaabo ka qabaysanayso ama waxyaabo kale aad ka qabaysanayso, waa in aad loo ilaaliyo weeye, nooca loo qabaysanayo oo loo fiirsado weeyaan. Meesha arkaan kumuusa darin sheekhu qabayska wax la dhaho madmado iyo istinshaaq midna kuma darin. Madmadada aima Shaaficiya iyo luqluqashada iyo sandaarsiga, baabul wuduu'i markii la joogo waxyaabaha daahirkay ka mid yihiin baa daahirka oo la rabo in la dhaqa biyaha la geliyo. Baabul qusli markii la joogana baatinkay ka mid yihiin, aan u baahnay la dhaqo. Afka haddaad isku qabato, afka inaad dhaqo loo baaha, biyaha baad ku shub afka inaad biyaha geliso, sanka inaad gelisana waxaa weeye waa baatin, wax qarsoon wey, wax qarsoon weeyaan oo saasay u sheegin. Waisaalu maa'i, biyahu la gaadhsiiyo, calaa jamiici shacri, tintoo dhan la gaadhsiiyo, basharati, iyo maqaarkao dhan la gaadhsiiyo. Wa sunanuhu, sunanu lgusli, qabayska sunnooyinkiisa, khamsatu ashyaa'a, waa shan shay. Qaarna sittatu ashyaa buu qoray kitaabta qaar. Wa sunanuhu, sunanu lgusli, qabayska sunnooyinkiisa, inta arkaan bay ahayn, intaasi arkaan bay, oo haddii la waayo ma asaxayo qabaysku. Kuwanna waa sunnooyin oo Waxyaaba la wanaajistay oo la jeclaystay weeye. Wa sunanuhu, sunanu lgusli, qabayska sunooyinkiisa, khamsatu ashyaa, waa shan shay. Altasmiyatu, waa in la magacaabo Ilaahay oo bismi illaahi la dhaho. Walwuduu, in la weysaysto, qablahu, qabayska ka hor. Wa ibraarulyaddi, gacanta oo la marmariyo, cala aljasadi, jidhka la marmariyo. Walmuwaalaatu, iyo in israacraaciyo qabays oo la kala goynin. Wa taqdiimulyumna, midigta oo laga hormariyo, cala alyusra, bidixda laga hormariyo, oo dhinaca midigta marka hore lagu bilaabo qabayska, kadibna dhinaca bidixda loo soo wareego. Sunnooyinka wuxuu ku magacaabay waa lix buyo sunanulgusli. Qabayska sunnooyinkoodu waxaa weeyaan waa shan buy, cafwan, waa shan buy. Shanta midda koowaad wuxuu ku magacaabay altasmiyatu, magacaabid Ilaah la magacaabo. Altasmiyatu maxay tahay macnaheedu? Qawlu bismi illah, bismi illah inaad dhahdo, bismi illah inaad dhahdo weeye. Middaasibaa marka waxay dhaheen sunno ah. Waxay oga qiyaas qaateen culimadu weysada, leanna markii la weysaysanhayo in bismi illaahi la dhaho waa soo marnay xalay, oo weliba ma ruknibaa mise waa sunnan isku haysay yaa soo marnay. Laakiin markuu qabaysanayo qofka qaabo badan baa jiro loo qabaysee, inuu weyse ka hormariyo iyo inuusan weyse ka hormarinin. Hadduu weyse ka hormariyo, weysada ku bilaabo, waa qabayska dhamayska tiran oo kii nabiga weeye sala Allahu alayh wasalam, oo markuu qabaysanayo uu marka hore u weysayso sida salaada loogu weysaysto oo kale u weysayso, kadibna biyaha uu jirkiisa ku camimo. Sidaa hadduu u weysayso, haddee waxaa weeye weysada qabayska ka horraysa yaa u baahan basmala. Amaa gusligoo keligiia asaga wax daliil oo haabita looma helin baa layidhi, ilaa looga qiyaas qaata mooyeen weysada. Laakiin weysadii loo basmaladaasi xalay waa soo marnay ayadue, ama waa rukni ama waa sunno baa soo marnay. Walwuduu, in la weysaystana waa sunno, qablahu, qabla algusli, intaan la qabaysanin ka hor in la weysaystana waa sunno. Waa ficilka nabiga sala alla alay salam, sida ummahaatu mu'minaat ay soo wariyeen iyo zawjaatu nabi sal ay soo wariyeen, oo nabiga sal salam markuu qabaysanayo qabays waajiba wuxuu ku bilaabi jiray inuu weysaysto. Waa sunno marka. Walwuduu, in la weysaysto, qablahu, qabayska ka hor. Midda saddexaad uu sheekhu maxay tahay? Wa ibraarulyadi, gacanta oo la marmariyo, cala aljasadi, jirka la marmariyo. Gacantayni jirka saa loo marmariyo waa sunno, laakiinoo madhabku waa sunno ee waajib ma aha. Oo haddii intaad isku furto biyaha aad tuubada hoos istaagto oo biyuhu kaa qulqulaan oo calooshaadii jirkaadana meelo laalaabatii aysan lahayn oo biyuhu jirka kulli wada maraan oy ka wada daataan, saa qabays waa noqonaysaa. Laakiin waxaa sunno oo wanaagsan in gacantana la marmariyo, si maxay ahayd wixii wasaq iyo waxa jirka ku yaalla loo suuliyo, iyo maxay kaloo ay faa'iideynaysaa in la hubsado inay biyuhu jirka wada gaadheen. Ina waa hubsashee, waana arrin aad u qiim badan wey. Madaahibta kale qaarkoodna imraaru yadigaasi iyo waxa tadliigka loo yaqaano waa rukniba, oo haddaadan marmarinin qabiiskuba kaa asixi mahayaba madaahibta kale. Laakiin madhabkeenu waa sunno weeye. Sidaasayna culimmadu maxay ay u badan yihiin. Xadiiska nabiga sal salamna sidaasuu tusinayaa bay leeyihiin, oo inay maxay sunno tahay oysan waajibna, biya waa isku shubi jiray uun sala Allahu alay wasalam, iyo meelaha in laga warhayo inay wada gaadheen. Ka kale muxuu yihi? Walmuwaalaatu, in israacraaciyo oo la kala goynin qabayska, inaan la kala goynin qabayska oo israacraacaa, oo markaad madaxa dhaqdo oo dhinaca dhaqdo inaad iska tegin oo haddana mar labaad aada qaybta kalena waa tii xalay aan soo marnay, oo weliba waajib inay noqoto ku soo marnay weysada, soo ma ahayn? In la israacraacsiyo oo la kala goynin, in la kala goynin oo marmarka qaarna saddex meelood waajib noqonaysay. Oo israacraacinta xalay maxaa ku soo fasirnay macnaheedu? Xubinkii la dhaqay intuusan angegin in ka ku-xiga la dhaqo intuusan angegin. Weliba waxaa la yidhi meesha la joogana hadday tahay meel hawadeedu muctadila, muctadil, meelada oo kulaylkeedu uu dhexdhexaad yahay, dabayshu ay dhexdhexaad, meelo waxaaba jiraba saasba biyaha isku marsan kulaylka jira, markaa wasi angegi, kaas haddii deg deg buu ku socdaaye. Meel dhexdhexaadaa la rabaa iyo meelahaan angegayninba maanta iska qoyanaanba, kaasaa lama rabo. Meel dhexdhexaad oo qabowgeedu iyo dabaysheeduba uu dhexdhexaad yahay yaa la rabaa. Midaasna waxaa laga deliishanayaa itibaac lisunnati rasuulillahi sal slam, Nabigaasaa u qabaysan jiray oo sidaan u weysaysan jiray oo israacraacin jiray oo dhexda ku kala goyn jirin. Midda kale muxuu yidhi oo shanaad? Wa taqdiimulyumnaa, dhinaca midigta oo laga hormariyo, cala alyusraa, bidixda laga hormariyo. Markii la qabaysanhayo dhinaca midigta in lagu bilaabo qabayska, kadibna dhinaca bidixda loo imaado. Axaadiis badan baa tusinaysa. Xadiisa Caaisha radi Allahu canha waxay warinaysaa Nabigu sal slam fabada'a bishiqi ra'sihi alayman, fabada'a bishiqi ra'sihi alayman, madaxiisa dhinaciisa midig yuu Nabigu ku bilaabay sala Allahu calayh wasalam. Uu ku bilaabay dhinacaasi yuu ku bilaabo, dhinacaasuu marka dhaqay, kadibna dhinaci kale buu ku xijsiinayaa. Dahran wa baatinan bay kutubta qaar qoraan, dahran wa baatinan midin qorini, dahran wa batnan dheh, dahran wa batnan, xagga dhabarka iyo xagga caloosha labadaba. Xagga markii la dhaqayo midigtaa lagu horreysiin, dhinacaa kalena haddii asagana midigtaa lagu horreysiin. Dhinaca kale markii la wadana haddii dhinacaas xaggaasaa lagu xijsiinayaa. Saasaa loo wada taqdiimu lyumnaa, midigta oo laga.